Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilkii dhowaan loo magacaabay. Wariyaha iyaga Ciidaruus Cabdullaahi Beershiya ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey xilkaasi cusubee loo magacaabay, isagoona ballan qaaday inuu ka soo bixi doono xilka loo igmaday, tilmaamayna in xisbiga Wadani uu hamuun qabo sidii uu isbeddel uga samayn lahaa Somaliland.
Marka hore guddoomiyaha hoggaanka xisbiga waan ku hambalyeynayaa, si fiican baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ahay dee qof waajibaadkiisa xisbi gudanaya oo ka soo baxaya. Ninkii hore dee halkan joogay wuxuu ahaa nin fadhiida oo aan shaqaynayn, aan xisbiga ku xidhnayn, oo aan shaqadiisa qabsanayn, oo moodo inuu xisbiga waa magaranaysaa dee aanu shaqada xisbigaba aanu fahamsanayn oo fadhiida. Alxamdulilah, anugu fadhiidkaa noqon mayno. Ummaddayada iyo taageerayaasheeda ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer miyi waanu kasbananaa. Annagoo u kasbanana xisbi ahaan waxaa xaq ay nagu leeyihiin, waxaa xaq ugu leenahay oo si fiican uga ololeyna ilaa iyo islaanta reer miyiga ee adhiga la joogta ayaan doonaya inaan kasbanno, si aanu u samayno isbeddel muuqda oo waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaas aan uga meel dhalino, isbeddelkaa si aan uga meel dhalino dambe ma imanayo oo laga biqi maayo, laakiin waxaanu samaynaynaa markaa doorashadu dhacdo insha Allah horta marka hore inaan guusha qaadano, alxamdulilah, guusha inaan qaadano, kabacdina waddankan aanu joojino tahriibta. Dhallinyaradii jaamacadda ayaa tahriibaysa iyagoo waddankii aan shaqa ka jirin, oo shaqada yara jirta aan laisku fallaysiinayn, oo shaqada yara jirta cadaalad aan lagu samaynayn, oo wasiirka meesha joogaa uu 10-ka cid wixii ama 20-ka cid wuxuu qoraya wixii ka soo baxa wasaaradaha, oo aanay oo ay jirto yaa taqaanaa ee maxaa taqaanaa ma jirto. Yaa taqaanaa, yaa taqaanaa baa jirta maanta Somaliland, ee maxaa taqaanaa oo qoontee leedahay ee shahaadadee seetaa, maxaad ka soo baxday, maxaad qaban kartaa, ma jirto. Waxaa taqaanaa hebel baa ii yimi oo gurigeyga yimi, haddaan wasiirku wuxuu odhanayaa hebel baa afar baa ii jooga gurigoo afartaasan qoray wixii soo baxaba. Ma cadaalad baa? Waa cadaalad dar. Xisbiga Waddani waxaa la doonayaa inuu taa wax ka bedelo.
Guddoomiye ku-xigeenkani cusub ayaa bedeli doona guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore xisbiga Wadani oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Waa Ciiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.